Bn Cabdilcasiis markuu xilka qabtay ayuu maalkii muslimiintu saa u eegay. Gacanta wuxuu ku hayay nin reer boqortooye ka soo jeeduu eegay. Reer Bani Umaye iyo boqortooyadii wixii meesha yaalay gurigiisuu ka bilaabay. Aqalkuu yimid, waa fadhiistay, isagoo intuu laba rakacoo sunnaha tukaday meeshuu ku tukan jiray ooyaya oo ilmadu ka socoto dhaforada haysaa islaantiisu u timi. Maxaa kugu dhacay? War ma haysaa buu yidhi. May, maanta waxaa la ii dhiibay xilkii muslimiinta, si alla saan yeela garan maayo, waan ka cudur daartay, waa layga aqbali waayey. Markuu yimid aqalkiisii buu ka bilaabay. Qisooyinka la yaabka leh ee taariikhdu ay qortay waxaa ka mid ah fadacaa zawjatahu Faatima, Faatima binta Cabdilmalik ibnu Marwaan ayuu u yeedhay. Boqorkii dhintay bay la walaalahayd ee xilka isaga u dardaarmay. Cabdilmelikii dhintay ee afarta wiil ee boqortooyada ka dambaysay ayay walaal la ahayd oo ina Cabdilmelik bay gabadhu ahayd, waa guri boqortooyay ku jirtay. Xaaskiisii buu u yeedhay markuu guriga tegey, kaale heblaayo. Wuxuu ku yidhi afartii nin ee walaalaha dayla ahayd ee Waliid iyo Sulaymaan iyo Yaziid iyo Hishaam ee boqortooyada iska dhexleen markii dhaweyd aan sheegay, su'aal buu weydiiyey. Ikhtaarii yaa Faatima, Faatimoy laba kala dooro. Ayu shayin akhtaaru yaa amiira almu'miniin? Faatima dooro buu ku yidhi. Maxaan doortaabay tiri amiirkii mu'miniinto? Ima an takhtaari adahaba waaljawaahira waalzumuruda wa mataaca addunya, wa ima an takhtaarii Cumar ibna Cabdilcasiis. Laba kala dooro maanta, inaad dooratid dahabkaad haysato, muriyadaha aad haysato, raaxada adduunka iyo qasrigaad degantahay, gogosha macaan aad ku jiifto, iyo aniga i kala dooro buy, labadaa mid dooro. Markaasee waxay tidhi, Allaha ka raali noqday xaaskiisii qiimaha badnayd, waxay ku tidhi markuu hadalkaa ugu jawaabay, waxaan dooranayaa Cumar ibni Cabdilcasiis baan dooranayaa, maalka waan ka baxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaba waayahay, keen waxaad hayso, dharkii luulku lagu taxay ee laguu soo gelbiyey aad haysato, dahabkan aad haysatee gacmaha iyo luquntiiyo meel walba ku xidhanayso, dharkan faraha badan ee qaaliga ah, hantidan aad hayso igu soo wareeji. Markaasaa waxay tidhi, xaggee geynaysaa aan kugu soo wareejiyey? Saadhabu biha ilaa bayt ilmaal, bayti maali lmuslimiin, muslimiinta baankooda iyo baytulmaalka, maalka lagu ururiyo ee muslimiinta fuqarada iyo masaakiinta iyo agoomaha iyo waayeelka iyo dadka dhibaataysan ee buka laga masruufo ayaan ku shubayaa keen. Faatima radi allahu tacala canha waxay tidhi, jacalanii illaahu wa iyaaka fidaa'an lilahi wa rasuulih, aniga iyo adigaba rasuulka Ilaahay kuwo lagu furto Allaha naga dhigo. Way ku mahadisay, khalaas waa u dhiibtay. Guriganaad ku jirto waad ka soo baxaysaa, qasri dambe ku noolaan mayno. Qasrigii boqortooyada ee boqorku deganaa ee kaale la yidhi ma gelaya, shaqa inaan u galo u fadhiista mooyaane inaan ku nastoo seexda ha ka yaabin. Wuxuu dhistay guri dhooba ka samaysan oo cariisha buu dhistay, islaantiisa iyo carruurtiina waa isugu keenay. Kii reerahoodu lahaana waa ka soo guuray, kii boqortooyadana kuma wareegin, kaasuu degay. Khilaafadii uu gacanta ku qabtay. Markuu dhintay kabacdi, gabadha walaalkeed baa xilkii la wareegay, ninkii Yaziid ahaa. Markaasuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, Faadumo, waan ogahay in ninkaagii Cumar bn Alkhadaab maal waxaad haysatay inuu kaa qaado bangiga ku shubay, waan ogahay. Ma ii fasaxaysaa inaan kuu soo celiyo wixii odaygu uu kaa qaaday meesha ku shubay, inaan kuu soo celiyo ma ii fasaxaysaa? Markaase Yaziidow, ku celi hadalka aad tidhi. Markaasuu ku celiyey. Markaase waxay tidhi, ma waxaad doonaysaa inaan qaato shay Cumar ibni Cabdilcasiis intuu iga qaaday gacantiisa midig ku dhigay baytulmaalka muslimiinta? Ilaahay baan ku dhaartaye, wixii isagoo nool aan u dhiibay, anigoo qalbigaygu dhab ay iga tahay, Ilaahay hortii aan ula baxay, isagoo maanta dhintay kama cadhaysiinayo oo ma samaynayo arrintaas, inaanan dib ugu noqonaynin. Sida baktigu waanu xalaal iigu ahayn bay xalaal iigu ahayn, dib ugu noqon maayo. Gurigii waa yahay, haddaba aan kugu soo celiyo qoyskii boqortooyada gurigii, gurigan cariishka ah ee dhoobada ah Ee dusha caleemaha timirtu ka saaran yihiin, baasha timirtu saaran tahay, kuma jiri kartide, marna darooraya marna iska kuleelka cidhiidhka ahe, aan qasriga kuu soo wareejiyo. Gurigii Cumar iiga tegey uu ku afuri jiray oo ku tahajudi jiray, salaatuleylkan aan ku wada tukan jirnay, duxada ku akhrin jirnay oo kitaabka Ilaahay uu ku akhrin jiray, Ilaahay markuu xusuusta uu ku ooyi jiray, naftu intay igu jirto kaasaan deganaanaya ka biya. Adduunyada micno la lahayn ayay ahayd, dadkeennan maanta adduunyada micno badan la laytay ma ahayn.